Walaalaha qalbiga, nagu soo biira adigoo aad u mahadsan.
Anigu si hadda laba qolaa kala seexanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aad jeclahay, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waa Mubaarak Saasa. Asxaabta hore noola joogtay way mahadsan yihiin. Gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Asxaabta hadda nagu soo biiri doontana waa soo dhaweyneynaa, sida sharafta badan aa usoo dhaweynay, sida asxaabta hore inala joogaan aa usoo dhaweyn ayaana kuwaana usoo dhaweyneynaa. Nagu soo biira had iyo jeer, waa nii baahannahay. Maanta waxaan hayaa muuqaal aad iyo aad iyo xasaasiya. Haddaan aragta anoo soo laabtay, faarkii ayaa wataa. Marka haddaa aragtaan Fartuun Balbalaarka, Kuwiin Qaawan iyo Amiir Qurux, meeshaasi wax fiican ka sugi maysid. Muuqaalkaas ila daawo, hadal badanna haana babuuxsho. Daawada muuqaalkaas.
Reer magaal iska dhig.
Oy, Fartuune, warka oo dadka oo waxa iisoo qoray mataqaana, Fartuun naa kala lala aroosay, run miya?
Sister, waa run.
Naama ninki ma ka ogolaatay horta? Afka iyo warkaa teginaa la dhahay. Okay, ma ka ogolaatay? Ma ogashay adi?
Ma anoo ogeynuu guursaday oo anoo Kenya jooguu guursaday.
Maxaad samaysay marka? Adi ma la joogtaa mise waa ka tagtay?
Anigu si hadda laba qolaa kala seexanaa.
Naayaa, ma adigoo saas u qurux badan oo saas u caqli badan oo saas fariid u ah oo sidaas karti u ah, ya baa ninka xun ka yeeshay naag kale inuu ku dul keeno, Fartuunay, oo qol kale aa ka jiifsanaysaa? Naa iga dego dego, damiirka Allah kaa qaado.
Qaawan, waxbaad garanaysaa. Sug, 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 sug. Fartuun intan bay ka nooshahay kurka.
No. Amiro, Amiro, anaa kuwaso. Dhiladaa tahay was, beenta iga dhaaf, Amiro. Amiro, beenta iga dhaaf.
Kurkaabay ka nooshahay bes.
Waraa, waa la tuubaa. Amiro, Sharmuuta ee sharmuutada wasto habarya indhooshe.
Intaa kale.
Waraa, beenta iga dhaaf ani. Beenta iga dhaaf.
Aabahay baa Hooyaday waa naag mooday wey.
Kuwiin Qaawan. Runaa kuu sheego. Runaa kuu sheego.
Hay Hay.
Naayaa Kuwiin Qaabanay, anigoo Fartuun ah oo jirkaas quruxda badan igu yaalo, yaa aan maanta nin rag oo boqolow ah, dhan walbana naagtiisu ugu noqon karo, waxnana iga waasaneen, in naag liila aroosa sheegaysa, hataa naag liigu soo hadal qaado, ninkaas inuu habeen cad gurigeega kusoo hoyaneen. Cusmaan naagna ilama aroosin. Aniga naag liila aroosi lahay maasaan u fiyownaan lahay?
Ani waaba
Fiyownaanta ma qabaan lahayn.
Dhiigaaba.
Cusmaan abaa naagii lama guursanin, wiilka islaameed yaa aniga ninkeyga laisku keendirin, baariyuu ii yahay, anigana baariyad baan u ahay. Waa ninkaan adduunka ugu jeclahay, waa ninkaan keligiis adduunka ugu eegto.
Dee nin kale kuma qaadanayo.
Noloshayda dhan aa u nacay.
Maxaa dhahday?
Waa ninka aniga noloshayda dhan wax kale aa u nacay, qofaa USA ahayn ma arki.
Nin kale ma qaadanayo because intan bay ka nooshahay.
Ani naagna ilama qabo.
Ey, dhegeyso, midaa kuu sheegayay. I don't know waxa jira, ma ogey ba dadku waxay sheegayaan iyo adiga waxaa sheegaysaa, adiga waxaa sheegaysaa ku rumaysanaa ba. Hadduu Cismaan naa kula arooso, waa ka tegey.
Asxaabta, sidaa ayaa lagu joogaa baraha bulshada. Nolosha baraha bulshada waa noocaas waaye, in dadka isqabay maalin walba la isku jiro, halkaas keliya lagu hayo nin iyo naag, kanaa la furay, kanaa la qabaa, kan iska ceeri saan waxa ahayn. Waa TikTok wuxuu noqday ruufiyaanimada dadka la isku jiro, seedaannimo waxa ahayn meeshaas ma lagu hayo. Siiba gabdhihii ayaaba ku waasha markaa saaid saaid. Muuqaalka muuqaal ka horeeyay aa soo bandhigay, waa aragteen dhiiqada ee ka wareegtay Malyihi Roble. Muuqaalkana waa kanaa, committee waa nii furan yahay, kasoo hadla. Muxuuna leeyahay muuqaalkan? Sidaan ma si fiicana mise waa si qaldan? Marka asxaabteeda jeclahay, waana salaamay. Muuqaalka ii share gareeya, channelkana subscribe-ka iska taabta, nagu soo biira, waa nii baahannahay had iyo jeer. Laagta asxaabta dhaxalka anigu leeyahay waayo laagta ii saara adigoo aad umahadsan. Muuqaalkan caafimaad iyo qurux daawo. Peace.